Yimide Allahayo ii gargaar.
Waa arooryo Sabtiya, waxay ahayd taariikhda 11-ka bisha Mey ee sanadkan. Ardada Soomaalida ee ku nool gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya ee dhammaynaya dugsiyada sare ee sanad waxbarashadeedka 2018-ka iyo 2019-ka ay isku diyaariyeen inay u fariistaan gelista imtixaanaadka kama dambaysta oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Arday walba waxa uu kalahay xarunta loo asteeyey inuu ku galo imtixaanka, waxaana ka muuqatay farxad aad u weyn oo ay sugayeen muddo ku dhow 12 sano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si rasmi ah u furay imtixaanka, waxaana kormeer ay sameeyeen xarumaha imtixaanka lagu gelayay ee ku yaala gobolka Banaadir ku wehelinayay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka gobolka Banaadir.
Runaantii waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daah furno, si rasmi ahna u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qaybgelayaan dhammaan arday gaadhaysa 31,500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare fasalkoodii 12aad ama form four maanta u gelaya imtixaan. Taasi waxay ku tusaysaa tirada intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeyaan inay carruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda, lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii, lagu kalsoonaanayo waxbarashadii dalkeenna ay sii taabo gashay. Imtixaanka dugsiga sare ma hawl yara, waa dadaal 12 sannadood ku dhowaad ay waalidka, macallimiinta iyo ardaydu soo samaynayeen. Guushiisii iyo tijaabadiisii ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan oo si rasmi ah u hana qaaday. Insha Allahu toddobaadka soo socdana macallimiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo kormeerayaasha kale, hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaraddu mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horraysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay.
Wasaaradda waxbarashada oo imtixaanaadka qabanaysay ayaa waxaa sanad walba sanad ka dambeysa ay sameynayeen horumaro dhanka waxbarashada, ayadoo ay sii kordhayeen tirada ardada ay gelaya imtixaanaadka. Sanadkanna waxa uu ah kii ugu badnaa muddadii ay qabanaysay imtixaanaadkan.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin aan u taagannahay in aan goobjoog ka noqonno, annagoo iyadoo nagu hogaaminaya wasaare ku-xigeenka, daahfurka imtixaankii qaranka ee sanadka 19-20, kaasoo runtii ah marxalado badan soo maray oo maanta aan goobjoog u nahay inay ka qayb qaadanayaan, mudan wasaare ku-xigeen, 31,500 oo arday. Waxaana lagu geli doonaa guud ahaan gobolka Banaadir 71 goobood, halka dowlad goboleedyada lagu geli doonana 34 goobood. Sanadkan runtii waxaa muhiim ah inaan ku daro warbixinada aan runtii sheegayno in markii u horreysay burburkii kadib aan ugu talagalnay xarun gaar ah ardayda baahiyaha gaarka qaba oo runtii sanadkan markii u horreysay imtixaan ka qayb qaataan tan iyo burburka ay tahay.
31,258 arday oo kala jooga qaar ka mid a gobollada dalka ayaa imtixaanka u fadhiistay, waxaana ay geliyeen juhdi aad u fara badan iyo dadaal si wadajir ay u bixiyeen macalimiin, waalidiin iyo ardada intaba. Laakiin nasiib darro, maalmo kooban kadib waxaa suuqa galay nuqullo ka mid a imtixaanaadkii oo si qaldan ku baxay, iyadoo ay dad fashil doonaya ku lug lahaayeen. Arrintaasi waxa ay walaac xoogan ku abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ardada oo habeen iyo maalin u soo taagnaa inay ka gudbaan marxaladan waxbarasho ee asaasiga ah.
Imtixaanka maasha Allah aad iyo aad u fududaay, waa u faraxsanahay mar labaad in lagu celiyo imtixaanka. Waxaa aad iyo aad u dareemay kalsooni maanta. Waxaa ka shaqaystay laba maado, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Lixdii maadii hore laga kansalay oo la joojiyey, macnaha qishka lagu helay, iyo lixdii hadda aad qortay maanta kusoo dhamaatay, maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Awalan, imtixaanka hore la heli jiray wuxuu ahaay qishaa lagu heli jiray, inkastoo adkaay, laakiin imtixaanka maanta aa helnay qish kuma helin, waxaa ku helnay aqoonteena. Aad iyo aad uun u fududaa, wuxuu ugu fududaa imtixaanka hore.
Ardayda Soomaaliyeed waxa u diraa qof walba inuusan qish ku tashanin oo aqoontiisa ku tashto.
Maanta waxaa jiro adduun, waxaa la tartamaysaa wadamo Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Beri shahaadada lix maaday heleen haddii la dhaho, Twitter meel walba yaalaan oo caalami ah, waa la ogyahay wax walbo. Maadadii dowladda markii shahaada aa geystid, waxa lagu dhahaa imtixaanka kala qash waaye, macno la'aanaa tahay. Midda kale, imtixaankii oo laakiin inoo dadkan ay wada helaan ee la wada ogaaday, 100% haddii la wada keeno, qof oo wax sare keensanaya ma lahan.
Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, waayo sharafta waddankeeni ayuu badbaadiyey. Haddii si loo fiiriyo, anaga waxaan nahay mustaqbalka berrito. Go'aanka wasaaraddana wuxuu ahaa go'aan badbaadis qaran ah. Ma ahayn keliya arday imtixaan laga joojiyo, laakiin wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, badbaadis qaran ah. Waxaa laga yaabay haddiina lagu deyn lahaa in mustaqbalka dambe dowlad dhalato, nala yidhaahdo kalaaskii 2018, 2019 wuxuu ahaa kalaas fake ah, shahaadooyinkiisana mala aqbalayo, saasna mustaqbalkeena uu ku baabo. Midda kale, haddii qashkaasi horta miidiyaha meel kasta waa lagu ogaa, dowladihii waddankeena aaminay, deeqaha waxbarashadana siinayan, waxaa laga yaabay inay naga kalsooni baxaan, ay maxay ahayd scholarshipka naga joojiyaan, la yidhahdo Soomaaliya dib u dhacda 21 sano kadib camal. Marka anaga waxaan go'aankaasi waxaan u qaatay inuu yahay go'aan geesinimo leh, badbaadis qaran ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir Godax Barna waan mahadcelinayna.
Si loo badbaadiyo mustaqbalka carruurta Soomaalida ee sanadkan ka gudbaya dugsiyada sare ee dalka, wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxay qaadatay go'aan guud ahaan lagu joojinayo imtixaanaadkii laguna baabi'inayo lix maado oo hore loo qaaday. Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo warbaahinta qaranka kala hadlay bulshada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wasaaradda ay qaadatay go'aan taariikhiga ah si looga hortago dhaawac gaara mustaqbalka ubaxa wax u soo bartay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul ma aha imtixaan 3 maalina imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darro ah in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib darraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto, mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa.
Inkastoo go'aankaasi uu ahaa mid aad u adag oo ardayda ay ka sameeyeen bannaanbaxyo cabasho ah, haddana wasaaradda waxa ay ku yeeshay saameyn aad u culus, maskax iyo maalba la geliyey. Waxaase dadaalkaasi loo marayey in la hagaajiyo mustaqbalka ardayga Soomaaliyeed. Mar kale ayay wasaaradda waxbarashada u diyaargarowday inay dib u qaaddo imtixaanaadka tiyoo la haysto wakhti aad uga yar, loona baahan yahay in lagu saxo wax walba oo dib u dhac kale ka imaan karay. Waxaana wasaaradda waxbarashada ay dejisay qorshe aad u ballaaran oo lagu sugayo imtixaanaadka.
Horta waxaan rabaa inaan sidaan mar horeba sheegay, 104 goobood oo imtixaanka laga qaaday, marka laga reebo goobta ee camoolayaasha, 104taas hal goob ayay ahayd waxa fashil ka yimid. Inta kale dadkii wixii lagu aaminay sidii loogu aaminay ayay uga shaqeeyeen. Marka waa su'aal fiican, maxaa laga yeelaya wey su'aasha, maxaa qabateen oo tan ay tii hore uga duwan tahay? Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay, dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid ah dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqan ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah Oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo, wixii laga qaaday waa loo saxiixaya. Mas-uuliyaddiisu meeshaas ku haraysaa. Wakhtiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinnay. Waxaan kaloon soo kordhinnay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa shanta su'aaloo hore inay ta u dambayso tahay, shanta su'aaloo dhexe inay meelka hore ku jirto. Marka magaalo walba imtixaankeeda waa ka duwan yahay magaalo kale. Ma aha inuu su'aaluhu kala duwan yihiin, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waana u sheegnay kormeerayaasha iyo taliyaasha booliiska inaysan ku qaldamin oo daqiiqadiiba la ogaana haddaa social media lagu arko. Waxaa kale oo aan samaynay oo tii hore ka duwan in markan aan wakhti gaaban ku geynay goobihii. Markii hore wakhti dheeraa jiray oo waxaan isleeyahay wixii dadaal dadaal waxeeya, laakiin markaan tii hore aan wax ka barannay, wakhti badan inuusan meel oolin ayaa hadda jirto. Waxaa intaas dheer, wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado, waa hadday baahi timaado.
Gobollada dalka waxaa loo diray wafuud aad u culus oo ay ku jiraan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyad aad u culus ayayna la tageen si loo hagaajiyo ilaalinta imtixaanaadka. Gudaha Muqdisho, xarumaha imtixaanaadka lagu gelayay si joogto ah kormeere ayay uga sameynayeen mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo laamaha amniga. Mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa booqday iskuulka 15-ka Mey oo muddo ku dhow 42 sano ka hor ay ka qalin jebiyeen taliya ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Xusuustooda wakhtigaas ayay boqolaal arday oo imtixaanka ku gelaya halkaas la wadaageen.
Waxaan rabaa aniga asigaba iskoolkaana waxaan ka baxnay 75-tii. Waa fahan soo ma? Marka maanta
Wax ka baxana waa ugu horreeyey.
Dadkii ugu horreeya iskoolkan ka baxaan ahayn 15 May ahey.
Maasha Allah.
Marka waxaa maanta u nimid labadan isku soo raacnay bal iskoolkeenna iyo xusuustii hore iyo ardadu say u taallo. Ardadeenna waa naqaan say u yaalleen, waa naga qurux badantihiin, waa naga dhalinyartiin, annaga waa yeellaha markaa meesha ku jiro.
Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa ardayda ugu baaqay inay ka fakeraan mustaqbalkooda, maadaama ay yihiin madaxda berri dalka maamuli doonta.
Saaka wuxuu noo yahay taariikh xusuus dib noo celisay dhowr iyo 30 sano kadib inaannu aragno dhirta ku abuuran muxuu ahaa dugsiga kan 15 May, inaannu ka mid ahayn ardadii abuurtay, ardadii muxuu ahaa wax ku baratay, nooga duwan yahay muxuu ahaa iskoolaadka kale. Waxaa nasiib wanaaga oo indhahayga maanta ay soo arkeen oon ku faraxsanahay, dalkani dhib badan ba ha soo maree, maanta imtixaanaadkii la qaadayey oo imtixaanaadkii annaku aan soo marnay qaabkiisii oo kale leh, oo muxuu ahaa uu saxiixayo ninkii mas-uulka ka ahaa imtixaanka, oo uu saxiixayo ninkii amniga ilaalinayo, uu saxiixayo, oo uu saxiixayo bashqad gaarah iyo galaas walba intii laga qaaday iyo tiradii, oo wasiirkii soo kormeerayo. Runtii waxaa ka muuqata dalkani inuu soo kabtay.
Ardayda ayaa sanad walba sii kordhaysa, waxaana sanadkan imtixaanaadka u fadhiistay 31,558 arday oo kala jooga gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siisay sanadkan ardayda baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaana kuwa aragga la ee sanadkan ka qalin bedelanaya dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Halkan waa iskuulka 1 Oktoobar. Waxaa imtixaan ku qoraya 28 arday oo ah kuwa araggala. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii u horreysay ardadan waxay u fududeysay adeegyadii u baahnaayeen si ay u qortaan imtixaanaadkooda.
Macallimiin gaara oo loo diyaariyey la macaamilka ardaydan ayaa wasaaradda geysay xarunta loogu qaadayay imtixaanaadka, ayadoo sidoo kale wasaaradda ay xil weyn iska saartay ka warqabkooda iyo la socodka xaaladaha ay ku sugan yihiin inta ay ku guda jiraan imtixaanaadka.
Qaybtana maanta soo booqateen waxa waaye qaybta dadka special needska loo yaqaano, dadka baahiyada gaarka leh. Waa arday ka kooban 28. Wasaaradda waxay samaysay 28daas inay u qorshaysay qof walba iyo macalin. Ardayga wuu hadlayaa, wuxuu sheegayaa su-aasha loo akrinayaa. Su-aasha markii loo akriyo wuu ka jawaabayaa, wuxuu leeyahay su-aal one jawaabteeda waxaa waaye saan iyo saan. Marka macalinka oo loo qoondeeyeyna wuu ka qorayaa. Macalinka discussion oo siyaada lama sii gelayo oo faahfaahin badan uma gelayo, su-aashu u sheegaya, jawaabta ka qorayaa. Waxaa jira in loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, training, sida gabdhaha oo kaleeto markii, maxaa la yidhaahdaa, oo wiil kusoo aado oo kale, macalin kusoo aado oo kaleeto, macalinka inuu caawinayo. Haddii ay rabto in jaranjarada laga dejiyo oo kaleeto, qalin baa saas loogu dhiibayaa. Qalinkaasi gabadha waxay ka qabsanaysaa gadaal, asagana hortuu ka qabanayaa si ay jirkooda isku gaarin. Wiilashana sidoo kaleeto.
Qaar ka mid a ardaydan oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imtixaanaadkan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada iyo kaalinta laga siiyey si loo daboolo baahiyaha gaarka ah.
Imtixaanka hadda la galaya runtii saa arkaysa waa imtixaan ardada ay ka wada shaqeynayeen, inkastoo midka hore xitaa ardada ay ka shaqeynayeen, laakiin farqi waxaa u dhexeeya midka hore imtixaankii oo diyaarsan aa la helayay, midkaana buugaaga ku tashanay, muqararkaaga akhrisane, sidoo kale dadaala sameyne. Kan horena waa dadaalayna, midkaana waa dadaalnaa.
Okay, kii hore idinka qish ma hesheen?
Waa helnay.
Haye, qaabkee u hesheen? Tusaale, qaabkee idiin soo gaaray?
WhatsAppka tusaale ahaan, qof aad taqaanid WhatsApp kuugu soo dira PDF ahaan iyo sawir ahaan. Anaga sawirada maba aqrin karin mana arkeynin, laakiin PDF ahaan markii loo soo diro su-aalihii oo ka shaqaysan telefoonkan oo aqrinayay, sidii aan qishka ku diyaarinayn. Wixii ka shaqays u baahan waa ka shaqaynaynaa, wixii kaloo ka shaqaysanna sidoodii aa ku xifdinayna.
Waan ku faraxsanaa in lagu celiyo, waayo maxaa yeelay imtixaanka ujeedada loo qaadayo waxaa weeye in ardayda lagu kala saaro ardayga soo dadaalay ee waqti soo bixiyey ee aqoontiisa maaragtay ku halsan iyo ardayga kale. Markaas sax ma noqonayso in arday waqti soo bixiyey oo soo dadaalay iyo arday maaragtay banaankaas ka joogay inay isku mid noqdaan, isku natiijo keenaan, cadaalad ma noqonayso. Marka in lagu celiyo aniga waxba kama qabin, waayo waxaa keenaysa cadaaladda ku jirta sidaas. Inkastoo culays ahayd oo dee maxaa yeelay xilli Ramadaana lagu jiray oo iska dhib badnayd, haddana marka laga fiirsho maslaxadda ku jirta, aniga waxaan isleeyahay waan ku faraxsanaa shakhsiyan.
Waxay ii sheegeen inay aada u kala duwan yihiin labada imtixaanka la joojiyey iyo sidoo kale kan hadda wasaaradda ay ku guulaysatay in lagu dhammeeyo si nabad ah, ayadoo ay mahadcelin ballaaran u direen madaxda dalka iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay rajo weyn ka leeyihiin mustaqbalka inay noqdaan hoggaanka dalka iyo sidoo kale jiilka wax u baranaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed si ay wax u taraan marka ay soo gebagabeeyeen waxbarashadooda.
Wasaaradda waxbarashada waxaan oga mahadnaqaynaa in ay taariikh wanaagsan dalka u bilaabayso, gaar ahaan wasiirka iyo tiimka kala shaqeeya wasaaradda. Madaxda qarankuna waxaan ka dalbanaynaa in sare loo qaado heerka waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadana, ay aqoonsato farta brailka. Sidoo kale wasaaradda inay gacan ka geysato taakulaynta iyo sidoo kale dib u dhiska iskuullada loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale ardayda sanadkan dhammaysanaysa dugsiyada sare waa 28 arday, inay la mid noqdaan ardayda kale ee Soomaaliyeed ee helaya fursadaha waxbarasho ee gudaha iyo dibadda intaba, iyo in ay sidoo kale saameyntoodu ay ka muuqato dalka, sida in la siiyo fursado shaqo abuur, maadaama ay yihiin arday heerka waxbarasho maanta meel wanaagsan ka gaaraya, rabana mustaqbalka inay meel wanaagsan ka sii gaaraan. Intaas iyo in ka badan oo runtii madaxda qaranka aan aaminsannahay inay garowsan tahay ayaan ka dalbanaynaa.
Waxaan jeclaan lahay inay wasaaradda waxbarashada minxooyinka ay bixinayso mase minxada oo la helo wasaaradda ay hesho inay qayb naga dhigto, si aan dalkeena wax ugu soo barano, kadibna dib ugu soo laabano si aan wax badan ugu qabano dalka.
Okay, marka aad soo laabatid oo maxaa rabtaa inaad baratid marka mustaqbalka?
Waxaan jeclahay inaan barto public administration, inaan bartaan jeclahay.
Haye, markaa soo laabatid ma shaqo noocee qaban lahayd kula tahay?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan maamulo xafiis aan noqdo oo aan ka shaqeeyo.
Gaar ahaan dhankee rabtaa inaad wax ka qabatid?
Wallaahi waxaan jeclahay
Xafiis noocee ah?
Wallahi waxaan jeclahay inaan wasiirka warfaafinta xafiis aan ka noqdo qayb.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa door weyn ka qaatay wacyigelinta ardayda iyo kormeerayaasha jooga iskuullada iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xarumaha lagu gelaya imtixaanaadka.
Inay u dhexeeyaan ciidanka iyo ardada haddii lacala uu yimaado ama arda soo daaha ama arday uu ka dhumay kaarka oo dhiga aqoonsiga, ama waxaan ku leeyahay hadday isu murmaan oo kale ardada ama ay la murmaan ciidanka, ayaan ahayn annagu dadka kale masaalixiyahayay. Ilmaha waa wacyigeli jirna, waxaan dhehaynay booliska waa waalidkaagii labaad, macallinku waa waalidkaagii labaad. Waxaad yeelaysaa hala murmin macallinkaaga, waqtigaaga ha iska cunin. Shaloo kale intaan wacyigelin ku samaynayna, berri waa maalinta ugu dambaysay markaan bannaanka usoo wada baxnay. Waa inaad timaadiin hal saac ardaygii la waaye asagaa isyeela wixii oo maaragtay hadduu dib u dhaco ka faa'iidayso waqtigaaga. Hurdada ciyow seexda saasoo kaleentood, habeenka taleefanada ha ku dhafrina. Waxaan ku leeyahay ogaada inaad mustaqbalkiina uu meesha ugu dambaysa taagan yahay. Arrimo saasa iyo haddii maadaama uu kuleel badan jiray, cunug hadduu xanuunsado ambalaasa halkaan noo tiilay oo noo soo dirtay MCH-ka Boondheere.
Markaan aragnay tirada, markaan aragnay baahida sanadka hore iyo waxaan ka barannay, waxaan la wadaagnay wasaaradda, waxaan diyaarinay tiim wacyigeliyaal ah. Waxaa naloo sameeyey wasaaradda baajajaa naloo sameeyey, baajajkaasoo gabdhuhu ay wateen oo runtii iyo wiilal isku daranba. Dhammaan waxay ahaayeen kuwo wareegaya iyo kuwo goobaha tegaya oo ka qaybgelaya iskuulkan. Saddexa gabdhoodaa noogu qornayd sida hadda ujeeddaan, maaragtay Faadumo iyo Zahra iyo Naseexo. Mar walbana waxay caawinayeen dhallinyarada oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, xaalad adag wax ku bartay, xaalad adag wax ku soo koray, xaalad adag maaragtay hooyadu ay ku barbaarinayso iyo rajada hooyada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada dareenka iyo ahamiyadda ay siinayso waxaa qayb ka ahaa baarlamaanka maaragtay federaalka Soomaaliyeed oo iyagana dhanka arrimaha bulshada ma jirinin weligay aniga maarag iyadoo gobollada la aadayo oo imtixaanka ay ka qayb qaadanayeen, sida maaragtay wasiirka ku-xigeenka oo asagana Beledweyne aaday, wasiiru dowlaha Baydhabo aaday, guddiga arrimaha bulshada Kismaayo, Hirshabeelle, meelo badanaa loo kala baxay. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxay noo tahay farxad, sharaf, jawi nabadoo noogu soo dhammaaday.
5 maalin oo ay socdeen imtixaanaadkan kama dambaysta oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana kormeer ku tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre jaamacadda Gaheyr iyo iskuulkii hore ee Cismaan Raage. Kormeerka waxaa ku weheliyey wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo ay mid mid u dultegayeen fasallada ay ku jiraan ardayda imtixaanaadka gelayey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ardayda iskuulka Cismaan Raage la wadaagay xusuustiisii xilligii uu ardayga ka ahaa iskuulkan iyo xilliyadii uu geli jiray imtixaanaadka.
Halkan aad fadhidaan waa meeshii aniga aan iskuulka ku dhigtay markaan yaraa. 4 sano isku xigtaan halkan fadhiya. Waa meeshii nolosheedii kusoo bilaabay. Meel fiicana fadhidaan marka. Allah idin barakeeyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ardayda ku dhiirigeliyey waxbarashada si berri ay u noqdaan madaxda dalka, waxaanu xusay in kaalin weyn ay ku yeelan doonaan mustaqbalka dadka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan aad u rabaa inaan idinku booriyo inaad waxbarataan, la bilaabo jaamacadaha. Dalkan cidda uu sugaaya idinka waaye, kuwa idinka idinla facaa jaamacaday ka soo baxaan. Dagaal waa inaad gashaan ka duwan dagaalkii hore, dagaalka fadhi ku-dirirka iyo dagaalka xabadaha, dagaalka qabyaaladda, dagaalka laalaabka, dagaalka musuq maasuqa. Waa in dadaal aqooneed loo bedelaa oo aad dunida la tartantaan oo dadka idinka waaweynaa bedeshaan, sababtoo ah idinkaa qalbigiinu ka nadiifsan yahay. Annagana ducada idinku kaalmaynaynaa, waa idin sii haynaynaa intaad soo diyaar garoobaysaan insha Allah.
Ardayda uu soo dhammaaday imtixaanaadka dawliga ah ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay maanta joogaan iyo inuu guul ku soo dhammaado imtixaanaadka, waxaase ay ka hadleen mustaqbalkooda iyo wax ay hiigsanayaan.
Mustaqbalka horta inaan noqdo waxaan rajeynaa doctor ka shaqeysa qaybta qaliinka wadnaha. Mustaqbalkayga wana waxaan rajeynayaa inaan noqdo Kongareeska Mareykanka, Ilhaan Cumar inaa bedelo. Haa.
Ma rajeynaysaa marka inaad booskaas heli doonto?
Haa, waan rajeynayaa.
Mogtaa culeyskee leedahay?
Waa ogay saasay tahay, laakiin inaa qaabilo isku dayaa.
Laakiin dagaal badanaa meesha ka jira, ogtaa soo ma? See ugu gudbay markii?
Wax walba waxaa la lehe qof walba qodobkuu jecel yahay inuu noqdo, mise dhigtooreesa ha noqoto mise macallin ha noqdo, qof walba mawjadiisa uu jecel yahay haddii afka laga sheegin oo qalbiyan oo ku haysto inuu ka dhaweeyo oo ka dhaweynaya.
In waddankeydii la caayo iyo inaan anigu qish helo labaduba waa laba kala daran. Mana doorbidayo qish inaan u qaato waddankaygana la caayo. Waad dareemi kartaa waddamada diriska wadanka waa cadowgeenna. Xitaa tafaraaruq ka jira dhexdeenna ayaa dhaleecayn waxaa noola dhigayaa imtixaankii oo baxay. Waxweyn maaha dowlado maanta horumaray oo aan ahayn xataa dowlad oo under develop aan ahayn, developing ahayn oo developed country ah maanta imtixaankooda fashilmaya, kadibna falcelinay ka sameeyeen. Anagana taa mid lamida ka sameynay. Taas waxay anaga noo tahay guul ay soo hooyeen dowladda Soomaaliya. Midaasna ugu mahad celinayaa. Imtixaankii waxaa noogu soo dhammaaday si reereyn ay ku jirto. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa booliiskii, macallimiintii ina ilaaliyeen. Xataa waxaan ugu mahad celinaynaa xarumadii aan ku kala gelaynay, khaasatan xarunta aniga aan ku gelayay dadkii joogeen oo si aan aniga arki karo oo cadaalad ku dheehan tahay inoola tacaamuleen. Badanaa waxaan maqli jiray dowladdu iyo exaamadeedu. Waxaan ahaa fasalka form 2, waxaan ahaa fasalka form 3 ama dee fasalka labaad oo dugsigii sare iyo fasalka saddexaad oo dugsigii sare. Waan soo arki jiray imtixaan la qaadayo oo dhagax ka maqli jiray. Imtixaankaasi maaha wax cadaalad ah. Waxaan baaqu reebayaa ardayda iga dambeysa oo sanadkan ee fasalka form 3, ma jiraan waxaasi. Imtixaanku waa cadaalad. Dowladdu waxay u qaadaysaa si cadaalad ay ku dheexan tahay. Meel kasta oo lagu geeyo imtixaanka waxaa loo gelayaa si cadaalad ay ku dheexan tahay. Dhammaan dadka qaadayo xataa booliiska baaritaanku waa isku mid. Ma jiro nin in mobeel la siiyo nina laga celinayo, ma jiro nin in qish la siiyo qishna nin kale laga celinayo. Dadku dhan way siman yihiin. Xitaa waxaan soo arkay anigu igula yaab badneed aana sugaynin inta imtixaanka gelayay abadna Soomaaliya aan ka sugaynin nin walaalkii qish ka qaaday. Hore uma aragteen dadkii daawanayo dhammaantiin nin walaalkii qish ka qaaday? Hore uma aragteen? Maanta soo arkay aniga maalintii talaadadan soo arkay nin oo dhahayo isku magac waardiyaha exaamka waardiyeynayo. Wuxuu yidhi aniga waxaa tahay walaalkay, waxaa markhaati ka ahay inta juhdi waalidkan kugu bixiyeen, qishkaana kuuma ogoliyo yidhi, aqoontaada ku tasho.
Wasaaradda waxbarashada ayaa u mahad celisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaalin muuqata ka qaatay ilaalinta imtixaanaadka iyo xarumaha lagu gelayey.
Waxaa kale oo iyaguna maaragtay lahaa maaragtay kaalinta ugu weyn ee aan qaran ahaan iyo ummad ahaan aynaan ilaawi karin booliiska Soomaaliyeed oo maaragtay kaalin mugle ka qaatay. Haddaad aragto howlaha ka socday labada cisho u dambeeyey oo maaragtay iskaashiga waalidka iyo ardayga, howlwadeennada iyo booliiska, maaragtay sida wanaagsan maaragtay waxtarka isku kaashanayay, waxay calaamad u tahay habdhaqanka iyo maaragtay soo kabashada hay-adaha dawliga ah, khaasatan hay-adaha maaragtay nabadgelyada, oo dadku ay marka hore ay ka qabi jireen markay booliis arkaan ardaydu ama ay arkaan maaragtay askari dowladeed ay maaragtay dhibaato maaragtay ay u arki jireen. Maanta iyadoo si iskaashiya oo wada jira oo saaxiibtinimo leh looga wada shaqaynayo danta guud oo iskaashi uu ku dhisan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay xirfadda iyo maaragtay farsamada iyo naxariista ay muujiyeen maaragtay ciidanka maaragtay booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan ordayaa dugsiyada u aadaa, waxaan ordayaa dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide Allahayo.